Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda magaalada Muqdisho ku geeriyooday, caawanimo waxa ku geeriyooday Mahdi Cabdi Xuseen. Waa wiilkii Khadiijo Maxamed Diiri ay dhashay, wasiiradii ayaan hore geeriyoonaysay ayaa geeriyooday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xilli yacni wanaagsan ayuu dhintay. Waa bil Ramadaan, waa xilli albaabadii jannada la furay, albaabadii naartiina la xidhay weeye. Waa xilli shayaadiintii waxa weeye la wada qabiray oo la xidhxidhay. Shayaadiinul yacni jin waa la wada xidhay, laakiin shayaadiinul insi baa weli shaqaysanaya. Weli shayaadiinul insigii way shaqaysanayaan. Waa xeebta Liido iyo waxa weeye filo muxuu aha Jumbuluq simee ahayd uu ku garaacayo Maayar Madaali. Marka Ilaahay waxa weeye wiilkaasi waa curadkii Khadiijo Maxamed Diiriye, Mahdi curadkeedu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Yacni waa geeri xanuun leh. Geeridii waxa weeye wasiiradda ayaa qoyanayd, murugtii iyo waxa weeye tacsidii wasiiradda ayaa weli reerka taallay. Haddana waxaa ka daba tegey curadkeedii ay waxa weeye wax kasta u dardaarantay, curadkii reerkii waxa weeye kafaalo qaadi lahaa, curadkii reerka u shaqayn lahaa ayaa ma caawanimo naf baxay. Haddana waxaa kaaga daran, waa uu soomanaa, muxuu ahaa, Mahdi wuu soomanaa. Wuxuu ka imaaday garoonka kubadda cagta isagoo si fiican usoo ciyaaray ayuu garoonka kubadda cagta ka imaaday. Abuur baa afka ka yimid, waa lagu soo booday, afkuu abuur ka sii daayey, qowlaladu candhuuf ka sii daayey. Kadibna waxa weye waxaa loola caray cisbitaalka ay Turkidu maamulaan ee Yardameeri ayaa loola caray, halkaasuuna ku nafbaxay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ninka maanta geeriyooday Mahdi, xalay geeri saaxiibkii uu qorahayay, xalay ahayd. Isagaa waxa weeye Facebook pagekiisa wuxuu tacsi ku qorayo, qof tacsiinay saaxiibkii. Yacni Mahdi tacsidiisa oo qoyan oo uu xalay saaxiibkii u tacsiyeynayay ayuu asagana yacni geeridan degdega ay ku timid. Yacni kayskan yacni dadka lagu soo boodayo ee qofka abuurka labada qowlal ama afka uu kasii daynayo, isla markaana uu naf baxayo, waa kayskii 10aad weeye oo magaalada Muqdisho gudaheeda ka dhaca wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni kayskani dhakhaatiirtu inay baadhaan weeye. Aniga Captain Serious ahaan markaan adoroosay oo aan maskaxdayda maamiyey dhibkan waxa weeye ama cudurkan magaalada Muqdisho kusoo kordhay, waxaan ka saari waayey sunti wastageka warshadaha reer galbeedka iyo uraniumka iyo tii nuclearka ee xeebaha Soomaaliya lagu aasahayey. Wixiibaa wada dilaacay. Dadku waxa weeye xeebta Liida iska dabaashaan, badda iyo biyaha la dabaalanayo waa biyo wada sumaysan weeye oo sunti nuclearka iyo waxa weeye wastageki, qashinkii warshadaha, yacni biyo ay ka buuxaan ayay dadku 24 saac ku dabaashaan oo waxa weeye hor iyo gadaalba waxaweye ay ka liqayaan. Marka taasaa keentay, yacni waa dalba uu yaa kule, dowlad u maqan male, dowlad u maqan iyo waxa weeye wuxuu yidhi cidna uma maqna, ceelo uma qodnan. Cabdiqaasim ka maqli jiray, cidna uma maqna dalkan, yacni ceelo uma qodna, waa dalba ay weeye. Yacni sunta bada, sunta warshadaha adduunka, sunta uraniumka, sunta nuclearka, sunta waxa weeye wax kasta ayaa badaha Soomaaliya lagu soo daadiya, oo iyadoo haame iyo waxaweye foostooyin ka buuxdo ayaa xeebaha Soomaaliya lagu aasaa. Markaase markay sanad ku xabaalaato iyo waxa weeye dilaacda oo qaraxda, markaas biyaha soo qaada. Marka cudurkan ama cudurkan qofka uu kasii daynayo, qabitinkan qofka uu abuurka afka kasii daynayo, waa kayskii 10aad. Dhakhaatiirta magaalada Muqdisho joogta ama gobolka Banaadir ha ku baraarugeen oo cudurkan hala baaro, waayo ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeyn bahal kansar la dhahay ewer ka dhigay gabdhihii, waxaa laynaya kansarkii naasaha. Sidoo kale Soomaalida waxaa kusoo batay throat cancer waxa loo yaqaano, kansarka cunaha ama dhuunta ku dhaca ayaa qof kasta maanta ku dhacay. Yacni dadkii wuxuu u laynaya ugu dhacayaa kamaa duume ama hergab camal buu ugu dhacayaa. Yacni waxaasoo dhan waxaa sabab u ah markay dhakhaatiirtu ay maamiyeen ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ka fikireen, waxaa sabab u ah oo sababay gudaha yacni badda Soomaaliya suntaa lagu xabaalahayo ee lagu soo shubayo, suntaa ay waxa weeye waddamada shisheeyaha baddeenna kusoo qubayaan ayaa sabab u ah, ayaa sabab u ah. Baryahan dambe yacni cudurro xunxun oon magacyadooda la garanayn ayaa soo badanaya. Marka aan waa geeridii labaad. Maamada horta reerkeeda waa la galay, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradii hore.
Ee dhalinyarada sportiska iyo arrimaha degdega iyo gargaarkii ahaan jirtay, wasaarado badan bay soo martay. Haddaan gafo, wasaaraddii u dambeysay hadda ay xilka ay haysay ha ila yaabin, weligeedba wasiir kamay degin. Marka yacni Maama Khadiija reerkeedii waa la galay. Anu kulley waxa weeye Soomaalida waxay ku maamaadaa "Doqoni qufacday meel laga raacay sima oga." Maamada waxay ahayd maamo joker siyaasadeed bay ahayd. Reerkii ay ka dhalatay, beeshii ay ka dhalatay iyo xareyd, hadday dhaqan ahayd iyo hadday siyaasi ahaydba, geed bay siyaasaddii kaga xidhay, geed ayay siyaasaddii kaga xidhay. Xildhibaan aan dhicin bay ahayd muddo 30 sana ah, wasiir aan dhicin bay ahayd. Dadkii xildhibaanada kula tartamay ee waxa weeye isku dayey reerka kursigiis inay Maama Khadiijo kula tartamaan oo isbeddel keenaan, giddi waxa weeye way hor istaagtay. Marka kolley ma il reerkaa haysa, ma dhaqankii reerkaa yacni waxa weeye habaaray, say wax u jiraanba waxbaa jira. Wuxuu yidhi abwaankii, "Doqoni qufacday meel laga raacay sima oga." Waxaan odhan lahaa reerka Maama Khadiija ee reerkeeda, bal inta hadhay, warasadeeda inta hadhay, wardiin ha la akhristo oo waxa weeye Qur-aan ha la isa saaro. Xaaladdu caadi ma aha. Waxaan aada ugu naxsanahay wiilkii yaraa ee maamadu ay kafaala qaaday, ee ay korinaysay, ee hooyada ay u ahayd, ee ay kula dardaarantay wiilkeeda Mahdi ayaan wallaahi aada uga naxay. Markaan yacni maqlay geerida, indhaha aan qac ku siiyey Mahdi geeridiisa, markiiba waxa igu soo dhacday cunugii yaraa ee Maama Khadiijo Diiriye ay soo barbaarisay ee miskiinka ahaa ayaa waxaweye niyadeeda kusoo dhacay. Ilaahay waxa weeye cunugaasi bedel khayr qaba ha siiyo, oo waxa weeye kolley caruurta inta hadhay ayaa korin doonta, barbaarin doonta, Soomaalida kalena ha ka warayso. Marka yacni geeridu baryahan dambe Soomaaliya way badatay. Meesha Xamar saa loo geeriyoonayo ee dadku waxa weeye ninku bad ciyaari intuu abuur afka kasii daaya uu naf baxayo, yay dad intay xeebta Liida tagaan iyo hoteello aan la garanaynin iyo filla bashuuqsi yaa shiishad iyo macsiyo iyo nalal kola isku dansadaa lagu jira. War dadkani soo Ilaahay ma laha, dadkani soo Ilaahay ma laha. Waa shayaadiinul insi hadda aan sheegay wey. Ilaahay waxaa la yidhi markuu soonka soo galo, jinka ibliiska ama shayaadiinta dadka baadiyeynaysa ama xumaanta u horseedaysa Ilaahay wuu xidhxidhaa baa la yidhi. Laakiin qof bani aadam oo yacni shayaadiinul insi yaa xidhi kara? Shayaadiinul insiga marka waa kuwan uu muxuu ahaa Maayana Madaale usha uu la dhex socdo ee soonkoo la joogo marqaamahaya, ee shiishada cabahaya, oo iyadoo soon la joogo waxa weeye isku macsiyoonayo. Kuwaasi waa shayaadiinul insi. Marka kuwaasi ha ku taamil qaateen geeridan degdega ah ee waxa weeye magaalada Muqdisho ka bilaabatay. Guud ahaan Soomaaliya ay ka socotaa, laakiin cudurkan qofka intuu soo boodo abuurku afka kasii daynayo, Xamar bay hadda ka socotaa, aada uga bilaabatay. Marka dadkaasi ha ku waantoobin. War bil soon baa lagu jiraa, war Soomaaliyey, bil soon baa lagu jira, ha lays ilaaliyo. Siiba dadka balwadda leh ee meel kasta, ama Hargeysa ha joogeen, ama Muqdisho ha joogeen, ama Jigjiga ha joogeen, ama Nairobi ha joogeen, dad waxaa jira bisha soon aysan u bilanin baa jirta. Dad waxaa jira bisha soon aysan u bilanin baa jirta. Haddana waxaa yacni dadkaasi waa dadka balwadda leh. Ilaahay baa waxa weeye wa iyagaa musiibo gacantooda ku doonta. Ilaahay waxaan leeyahay balwadda urise ha u saaro, Ilaahay ha nacsiiyo. Waa dad imtixaanan weeye, dad imtixaanan weeye. Marka dadkaasi waa shayaadiinul insi weeye. Soonka markii la gaadho unbayba xamaasadooda iyo waxa weeye marqaankooda iyo baadhi tubaadhigooda soonka markii la gaadhay soofeeyaanba oo ay dardargeliyaanba. Intaa marka kuwa balwaddalan uga soo haraya. Inta kale waxaan odhanayaa masaajidii gabdhihii waxa weeye taraawiixda usoo aadayey ee yaryaraa ee gashaantimaha ahaa, ugaarsi baa ku bilowday. Ugaarsi yacni Ramadaan hantaas waxa la dhahaa soo baxay, ugaarsadayaasha Ramadaanka. Gabdhihii yaryaraa ee waalidkood, yacni gabdhuhu, haweenku waa labo qayb: makhaayado shito qaarkood garobyo adoo aad iska arkataa jir, iyo qayb aan la helin, qaybta iskuullada dhigta, 15 jirka, 20 jirka, 17 jirka, aabbahood iyo hooyadood la nool ee iskoolka loo diro, marna dugsiga loo diro, habeenkii markii dukaanka wax looga diro, 5ta daqiiqa ay dukaanka ku maqan tahay waa la tiigsadaa. Gabdhahaasi marka Ramadaanta jaanis ba helaan, waxay leeyihin: "Aabbo, hooyo, taraawiix baan aadayaa." Hayade ma qofka cibaado laga celin karaa? Ilaan odayga isagaa taraawiixda aaday, duqayba raacayaanba. Duqana wuxuu iska gelayaa aabbihii qaybta ragguu gelayaa, gabdhihiina waxa weye qaybta dumarkay gelaya.
Markii lasoo dareero ama markaaba ilaan taleefon bay wada wataane, niman waxaaba jiraba aan balwad lahayn, laakiin iyaguna noqday tarawiix, muxuu ahaa shayddaanu taraawiix bay noqdeen. Yacni waxay ugaarsadaan oo qooqaanba markuu Ramadaanka galo yay ugaarsanayaan. Marka gabdhihii waxa weeye yaryaraa ee maqbiyada ahaa ee waxbarashada loo diray ee xaafadooda waalidkood la noolaa, ilaan kuwaasi badanaa lama helo moogta, kuwan makhaayadaha shidi iyo kuwan qayiri iyo kuwan meheradaha jooga ma ah. Marka rag iyagana waxaa jira xilliga bisha Ramadaan ama tahajud ha la aado ama Ramadaan ha la aadee, xilligaasay qooqaanba oo macsiyo iyo waxa weeye fuday waalidkee taraawiix usoo diray yaysaa u wareejinayaan. War nimay, Ilaahay ka baq, kuwaasi Ilaahay ha ka baqaan. Kuwaasi kuwa fara badan baan garanaya Ramadaanta qooqa, Ilaahay kuwaasi ha ka baqaan. Daawada muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.